Xareedii sagal qurxoonay dhayaha uroonay dhaladii aroos wacan. Sidaa dhuldogle ubax dhalaalo dhamay xareedii sagal qurxoonay dhayaha uroonay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, waa walaashin Eglan Qalanjo. Asxaabay, kusoo dhawaada channelkiini Eglan Qalanjo Beauty. Aan leeyahay Kobciye Cream, maasha Allah. Kusoo dhawaada. Eglan maxay idiin keentay? Maxaase ka sugayseen? Maasha Allah, asxaabteyda waxyaabo badanaa idiin hayaa. Kusoo dhawaada dukaankiini Bahja Lifestyle. Asxaabta aan jeclahay, asxaabta horta videoyaasha insha Allah waxaa idin leeyahay, videoga markaa furtaan badanaa dadka igu xiran video waa la furaa, inta horaa laga fiirsanayaa, kadibna waa laysoo aadaa, waxaa laleeyahay alaabtaas dukaanka keliya maahan inaad dantiina ka dhigtaan. Anigana maarata viewska haddii aad furtaan oo qayb yar aad ka fiirsataan, anidan iguma jirto. Insha Allah inaad fiirsataan, aad dhamaystaan, hadan igu jirtaa isakay caawiya insha Allah. Videoga dhamaysta, qofka videogeeda furo ha dhammaysto. Asxaabta, qofkaa subscribe ii ahayna subscribe ha ii saaro, like-kana igu dhajiya, waayo dhiirigelinay ii tahay. Commentiga qurqurux badan oo iisoo daysana aadaan u jeclahay, maasha Allah, ha laygu soo caawiyo. Asxaabta aan jeclahay, maanta maxay keentay abaayo? Maxayse wadaa? Maxayse ku barateen? Horta alaabo badan oo aada iga sugayseen maanta hayaa. Alaabtaasna maxaa kamid ah? Wixii kamid ah insha Allah waa idiin sheegi doonaa. Marka hore dukaankiini bal aan isla fiirino. Asxaabta aan jeclahay, waa ujeedin, waa dukaankiini, waa dukaankeeni, maasha Allah. Asxaabta, waa ujeedin intay taagan tahay Eglan, waa dukaankiini. Dukaanku wuxuu ku yaalaa Sarja Alhaq Palace uu kusoo jeedaa, Sarja jiniga qaybta hoose oo maaragtay undergroundka waaye insha Allah. Boorka waxaa arkaysaa Bahja Lifestyle ku qoran, meeshaad kala soo soconaysaa insha Allah. Asxaabta aan jeclahay, meesha waa ujeediin, carfisida kaga marna, shaambada kaga marna, shaambadii agoolka ilmaha injirta gasho oo kale looga baabi'inayo kaga marna, shaambada tinta bixinaysay ama aflaaqada iyo maaragtay oo saliidii iyo wax walba meesha waa yaala, waxaana ooli ma lahan. Kareemada faceka kama marna, maasha Allah, oo kaa dhigayo beautiful ama 15 jir. Ma rabtaa inaad wejigaada ka dhigtid 15 jir ama qof dhalinyaro ah adoo da-daada ay tahay qof weyn? Maasha Allah. Asxaabteeda, kusoo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaateen dukaankiina Bahja Lifestyle. Haddana waxaan u gudageli doonaa alaabta idin hayno iyo alaabta maanta inaad idinla wadaagaan mise aada ila wadaagtaan insha Allah. Waa karaa, maxaa idin keenay? Horta halkan waa ujeedin alaabtan, la idin faahfaahin doono. Way faahfaahin marka la idin faahfaahinayaa, laakiin hadda waxaa la tusayaa maaragtay alaab cusub inay tahay oo meelihii loogu talagalin insha Allah, idin faahfaahsan. Qaybta dambe video, isla video waan dhameyso, waa furfuri doona. Hadda koraa idinka tutusayaa qaybka dambe oo videoga dhameyso, si aad sidaa u isticmaalaysidna waa lagu sheegaa insha Allah. Qaybka dambe oo video, isla videogan ah aad ku arkaysaa. Hadda waa muuqaalka un tusid, ma fahanteen? Maasha Allah. Asxaabteeda, waa ujeedin halkan maxaan ku hayaa, iyadana waa wax kale. Kulley alaabtan waxaan kuleeyahay ha moogaanin, ayadana faahfaahinteeda isla haddeera idin siinayaa. Hadda waa idin tusayaa keliya, laakiin waxay faahfaahina isla hadalkaanaad ka arki doontaan insha Allah, waadna arkaysiin. Alaabtan qofka yaqaana waa yaqaanaa, qofkaan aqoon waa laga dabageynayaa. Aniga horta xalaa isticmaalay, anigoo xaqiiqda markaan ka hadlo sidaa u isticmaalay iyo waxtarka ay leedahay ama maaragtay qiimada ay leedahayna haddeer idinka dabageenaya insha Allah isla videogan. Ayadana hadda macnaha waa idin tusaya, soo maahan? Maasha Allah. Marka xalaa isticmaalay alaabtan, aad ay u fiican tahay. Kanna mar walba waa isticmaalaaba, 2 isbuuc kadib aniga waa isticmaalaa. Waxayba ii tahayba inaa isticmaalo, macna balwada ii tahay, sababtoo ah facekaada inaa quruxsata aaday u fiicanta. Waa faceka, meel kale maa, kaasna cagaha waaye, kan faceka waaye. Marka inaad isqurxisid aada u wanaagsantahay. Asxaabteeda aan jeclahay, alaabtan way go'day. Sidii qofkii ii imaaday waa ogyahay, qofkii isoo wacay weydiina waa ogyahay.
Qofka aan ogeyn haddaan ka dabgeynaya, way dhamaatay, laakiin hadda la keenay alaabtan oo hadda imaatay la socotay. Waa alaabtii mashiintii madaxa oo maarkin oo kaaseedkii timaha qurxinayay ama tinta lagu fooneynayo waaye. Qofka aqoonaha iska barto. Qofkii rabay oo idhahayayna ee gabdho badan oo idhahay tahay soo wac, videoga kala socon ku dhahay. Insha Allah videoga inaad daawan doontaan rajeynayaa. Alaabtan qofka aqoonin waa laga dabageynaa sida loo isticmaalayo, videogan ka tusayna insha Allah. Asxaabta aan jeclahay, maxaan kaloo haynaa? Waxaan haynaa alaabtan. Alaabtii oo waxaa waaye ujeedin, waa qaarka hore, qaarka horaa marinaysaa haddii ilmo ku nuugeen oo kale, ama maaragtay adoo gabaraba maaragtay u dhalatay inay alaabtaada ay kaa waaweynaadaan. Insha Allah waa marsanaysaa alaabtan, waana maasha Allah waxaad noqonaysaa gabar yar oo kale, maasha Allah. Gacanta haddaa isu qabsanin, cid gacanta kuu qabanaysa malaha. Gabar walba ayadaa is hagaajiso, ayadaana maxay ahayto isqurxiso. Qof walba quruxdiisa isagaa isqurxiyo. Marka maxaa naga sugaysaan alaabtii iyo faahfaahinteeda, soo maahan? Alaabaha kale waa isla garanaynaa. Horta alaabtan alaab kale ma ahan, waa cagaha, cagaha la saaraya, lugaha iyo cagaha taa u taqaanidba aad saaraysaa. Waa bac anaa xala gashtay, inaa soo duubay ahayd, sorry ma soo duubin, laakiin cagaha gelinaysaa. Waa sida sokoskii oo kale, sokos waayaba, laba xabo isku dhegan waaye, dhexdaa kala jaraysaa, lugtaa ku aadinaysaa, waa gashanaysaa lugaha. Soft soft, ilmaha xala dhashaa lagu malaynayaa, qurux ad adeegna ma arkayaan, lugaha dhexdooda safna ma arkaysid, wax wasaqa kuma arkaysid, waxoo dhan ba dhalay ka dhigaysaa. Asxaabta aan jeclahay, waan jeclahay wixii aniga aan wax ku arko inaa ila aragtin, maasha Allah. Qalbigeyga nadiif eh, ma jeclin qof walba, waxaan jeclahay waxa aan arkay inaan ila arko insha Allah. Alaabtan waad aragteen, sida faashadii oo kale waaye. Hindhay leedahay, afay leedahay, saray leedahay. Afka iyo sanka indhaha waa ku aadinaysaa, dulduleelay leedahay, dulduleelada ku aadinaysaa insha Allah. Kadibna waxaan ku dhahay dhacaanaa ku jiro, dhacaanku ku jiro wejigaada saasaa ugu qabanaysaa. Markaas waxaan ku dhahay maasha Allah, quruxda adduun, qurux ma rabtaa inaad noqotid? Ku shaqeey wejigaada, lugahaada, gacmahaada, jirkaada oo dhan ka shaqeeyaan ku dhahay, waayo haddii kale wax ku fiirinaya ma arkaysid insha Allah. Asxaabta aan jeclahay, alaabtan idin tusaya waatana, ayadoo furnaa idin tusayaa, waan furayaa, ayadoo furnaa idin tusayaa si aad maaragtay u aragtaan mise aan noola wadaag. Qofkii Nairobi joogo waaba joogaa, qof ah waxaa jira meelahaas jiro oo ma arkin oo rabo inuu ogaado. Waa ujeediin asxaabta aan jeclahay, waa ujeediin. Maxaa waaye alaabtan? Maxaa waaye? Waxaa waaye jilbaha oo kale iyo qofka maarkin oo jilbaha xanuunayo oo kale, meelo badanaa loo isticmaalaa. Marka insha Allah waxay faahfaahinta dheeri ana insha Allah waa in lala soo xiriiraysaa lambarkayga, anaa kuu faahfaahinaya insha Allah. Tan iyadoo furna taale aawo, dhib male, waa idiin furayaa. Asxaabta aan jeclahay, waa ujeedin, waa waxa yarka maxaa lagu sameynayaa? Wax kale ma ahan alaabta, wax kale ma ahan. Kaamirada anaa gacanta ku haysto, waayo inay iga dhacdaan ka baqayaa. Waa ujeedin alaabtan, wax kale ma ahan, waa garabka. Garabkaaga ma rabtaa inaad iska yareysid ama garabkaada balaq balaq haduu yahay oo kale ee aad ku yareynaysaa alaabtan balaq garabkaada. Dadaa hilibka saa usoo laalaadaa, hilibka laalaada oo kale aad ku adkeynaysaa, hilibkaada wuu ku adkaanaya, waxaa noqonaysaa hilib is haysto oo qurux badan aa yeelanaysaa jirkaaga. Jirkaaga mar walba ku dadaal, saasaa qurux badan. Garabkaada hadduu u laalaado oo hilibkiisa hoos u laalaado, waa inaad maaragtay ku taxdirtaa maasha Allah. Alaabta aasaa ugu xirtaa si aad maaragtay qurux kuugu noqdo maasha Allah. Asxaabteeda, maxaa kaloo iga sugaysiin? Waxaa iga sugaysiin alaabtan. Alaabtan dadka qaar way arkeen dabcan, laakiin dad aan arkin aan jiro. Insha Allah waa idinku dabageynaya asxaabteeda. Meesha laga furaayo waa dabcan. Asxaabta aan jeclahay, waxaa waaye Alaabtan halkaasaa jaajaraa gashanaysaa, tintana waa shanlaynaysaa, saliidaa marinaysaa, waad gelina, shukumaa yaraad ku duubaysaa, waadna gelinaysaa. Maasha Allah, tintaadi kaasee uma baahna ama fooneeyo uma baahna. Maasha Allah, asxaabta, maxaa isku ognahay? Inaan isqurxino. Maasha Allah, wixii isqurxina halkaan aan iskala socono insha Allah. Asxaabta, wixii kaloo cusubna insha Allah saas oo kale waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Nala socda, nala wadaaga insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.